Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo ay isku hardinayaan ciidamada maleeshiyada TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, halkaasi oo maalmihii ama toddobaadkii ugu dambeeyey ay dirar xoogani ku dhex maraysay xoogagaasi kala duwan. Waxaan eegi doonaa geesta kale ciidamada Eritrea iyo kooxda Tigreega dagaaladii dhex maray ee ugu dambeeyey, maxaa xog laga hayaa? Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle oo aan wax ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda arrimaha la xiriira dagaaladaasi ka socda waqooyiga Itoobiya oo ay helista xogtoodu mararka qaar aada u adag tahay, maadaama oo goobaha lagu dagaalamayo inta badan aan warbaahinta loo ogolayn, isla markaasina waxyaabaha ay warbaahintu heshay ugu badan ay yihiin sheegashada labada dhinac ee iyagu ku dagaalamaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Guuled, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Daawadayaasheennana waan salaamayna.
Waay, waa mahadsan tahay. Bal waxaad noo sheegtaa maxaa u dambeeyey dagaaladii? Dabcan maalintii 10aad iyo 11aad midab bay socdaan, buurahana waa la isla jeeray. Waxaad moodaa mararka qaar guulaha la kala sheeganayaa. Maxaa u dambeeyey?
Horta guulaha la kala sheeganayo ee ay dhinacyadu kala sheeganayaan keli ah weeyaan xogta meesha ka soo baxaysa oo aynu miisaanka saarayno, kadibna dee warbaahinta markaa soo xigatay ee looga qaateenka aynu fiirinayno. Waxaad moodaa dagaalada in la isku riiqmay oo maalintii dhowr iyo tobnaad buu socdaa. Natiijooyin wax ku oolahoo waaweyn oo natiijada dagaalka wax ka bedeli karaay ilaa hadda ma muuqdaan, laakiin way jiraan magaalooyin la kala qabsaday. Magaalooyinkaasina dee waabad og tahay oo ilaa Addis Ababa agteeda intii laisla tegay haddana wadadii laysku soo caydhiyey oo muhiimad badan hadday leeyihiin waagaasaa lagu lafadiriri lahaa. Dagaalada hadda waxay u badan yihiin oo xooggii oo dhan iyo xeeshiiba laysugu geeyey dhankan Suudaan xuduudeeda, halkaas oo TPLF-na marin muhiima u aragto, dowladduna ay u aragto balaayadeedii iyo dhibka nimankanba hadday wadadaasi u furanto inay sii laba jibaarmayaan. Hadda xooga soo baxaya waxay sheegayaan horta Wagxumra iyo Lalibela iyo deegaanadan dhankaa Suudaan xigaba weeyaan waxa hadda xooggii la isugu geeyey. Furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana gobolkan Wagxumra, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in magaalada Soketa ay qarka u saaran yihiin xoogaga TPLF inay la wareegaan. Sidoo kale waxay go'doomiyeen ama jareen wadadii Lalibela ka imanaysay. Taa micnaheedu waxaa weeye Soketa iyagay u go'doonsan tahay iyo waxa ku jiraba, ama hubna ha noqdo, ama technica ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, ama maxaanku idhahdaa way gaajaysan yihiin waxay quutaanba ha noqdee, waxa Sokeeta jooga TPLF uu u go'doonsan yahay. Deegaano ku hareereysanoo hadda ay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen, si rasmi ula wareegeen yaa jirta. Sokeetana saan kuu sheegay wayna go'doonsan tahay, qarkayna u saaran yihiin inay la wareegaan TPLF.
TPLF.
Deegaanada ay hadda gacanta ku dhigeen ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Humiset iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo kan hore ansaxo, Humiset Taya baa lagu magacaaba. Deegaan kalena isagana waxaa lagu magacaabaa Woleh Maryam. Woleh Maryam. Marka labadaasi deegaan si rasmi ah ayay TPLF ula wareegtay, siday xaqiijinayaan dad goobjoogayaala oo magaaladaasi ku sugan. Weliba waxay ku qabsadeen taangiyo iyo hub dagaal, wasaano dagaal oo ciidamada dowladda Ethiopia ay halkaasi kaga carareen, waxayna kusii wajahan yihiin magaalada Soketa ee gobolkani Wagxumra. Marka Lalabeelo wadadeedii marka la gooyey, magaaladaasina qarka u saaran tahay inay TPLF gacanta u gasho. Haddii ay sidaasi noqoto Sokeeta ay gacanta ku dhigaan, waxaa la isugu hadhay ee la isla aadi doono waa Humeera, saddex xagalkii Suudaan iyo Ethiopia iyo Eritrea. Marka dagaaladu waxaad moodaa, saan kuu sheegayba, jihadaasaa la isla aaday. Waxaana la leeyahay hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan wax yar oo difaacyo ah mooyaane inay TPLF-tu dhankan Canfarta.
Difaacyadii adkaa iyo ciidamadii faraha badnaa ee ka joogayba ay inta badan kasoo faaruujiyeen, oo difaacyo uun hadda uun ay ugu talagaleen inay halkaasi ku horjoogaan cidda hortaagan keliya ay kaga yimaadeen dhankaasi Canfarta, xooggana ay saareen deegaankan Amxaarada oo Waldhiya ay tab iyo xeel ay u maraan la-yihiin, islamarkaasina dowladdu ay ku fara adagtay si ka duwan sidii Koobe oo kale. Deegaankan Koobe markii ay dowladda laga qabsanayay toddobaadkii hore bartimihiisii, xitaa kumayna aadan kumayna dagaalamin.
Waa isaga baxeen.
Ha, markiiba waa isaga baxeen. Waxayna sheegeen in iyagoo shacabka u danaynaya ay ka baxeen magaalada, laakiin shacabka Waldhiye iyo shacabka Koobe waxay ku kala duwan yihiin garan maaye. Waldhiye waa lagu dagaalamaya oo madaafiicda furinta hore layskaga soo ridayo waa 10 kilomitr meesha laysku hayay u jirtaa. Gobeeye baana la yidhaahdaa. Marka furintaa hore madaafiicda laysku garaacayo qaar baa soo gaaraya Waldhiya, wax shacabahoo caadi oo dee ku nool dadkii oo iskaga qaxeen, waa uun wax ciidanihii oo maxaan ku idhahdaa dad dagaalka u diyaar garoobay oo ku talagalay. Marka maysan dowladdu ugu yacni Koobe siday uga soo baxday Waldhiye ugumayna bixin oo way ku fara adagtay. Marka culaysku labadaa jaho hadda yuu u badan yahay, Nuurow. Waxaana moodaa in la isku daalayo ay hadda qolo waliba raadinayso natiijo wax ku oola, waayo TPLF haddii ay wadadaasi u furanto natiijo wax ku ool ah iyo guul weyn yay u tahay. Weliba intay doonaan bay dagaalami karaan haddii wadadaasi Humeero ay u furanto. Dowladdana haddii wadadaasi laga furto, cunaqabatayntii 22-ka bilood soo jirtay yaa ka jabaysa oo weysadii baa atixiyaadkii ugu dambeeyey Kaga jabaysa.
kaga jabaysa.
Marka taas darteed ama sababtaasi darteed yay dowladduna ugu fara adag tahay, TPLF-na u og tahay muhiimadeeda. Toddobaadkanna waxaad moodaa inay u muuqato inaan laysa sii saaraanayno dhinacuun ooda deegaanadaasi loo jabsan doono, khaasatan deegaanadaas.
Marka La eego marka dhinacan Eritrea, iyadu dagaalka halkay maraysa hadda inta loogyahay?
Eritrea runtii dagaalka maalin afaraad bay soo gashay. Meelihii warkeenii shalay baynu ku tabinay ee ay soo gashayna kooxda TPLF-ta casharo lama ilaawaana Yaa loogu dhigay.
yaa loogu dhigay.
Waxaa loogu galay godadkoodii, waxaa laga soo saaray dhufaysyadii ku jireen qamandidii iyo burkii ay kasoo dhaceen tuka bakhaarada UN-ka ama UNHCR.
Laakiin military Ethiopia ku faanaya taas oo
Hay, dhufayskoodii iyo meydkoodii haddii laga soo dul saaray raashinkii iyo burkii USAID ay ku qorayd oo bakhaaradii Maqale laga soo xaday, laga soo dhacay, haddii dhufaysyadooda ugu horreeyay laga soo saaray, ilaahu laba kiishan ha noqoto, waa wax lagu faano.
Waa saas.
Waa caddayn. Marka taas kiishashka marka laga yimaado, sida dhabta ana loo fiiriyo sawirada lasoo bandhigay iyo meydadka TPLF-ta waa kuwa tiro beelay, waa kuwa aad u fara badan. Meel walba way ku jiraan, meelaha la ogolyahay Telegramka oo kale way ku jiraan. Marka cashiro lama ilaawaana loogu dhigay. Iyaga laftirkoodu way hilbadirirayaan oo niman soo jabiyey ooda oo ka soo baxay meesha oo hadda Adhagaraad iyo bahashii
Isla soo aaday.
Maqale laysla soo aaday ma aha, laakiin waxa weeye waa niman jabgaadhay oo aad loo laayay, welise diriraya oo jilibka aastay oo diriraya.
Mintiday.
Marka ciidamadan Eritrea dagaalka toos ay usoo galeen, iyagii kuwa Ethiopia oo iskaashanaya, dhirbaaxa culusna way ku dhufteen. Ilaa sideed sagaal magaalo yaa hal mar weerar lagu qaaday. Hal tuulo oo ka mid a dhufaysyada ay intay jabiyeen ciidankii ku laayeen ay soo sawireen dib uga laabteen mooyaane, hal magaalo oo magaalooyinkaas ka mid a oo ay qabsadeen ciidamada dowladda hadda ay ku sugan yihiin ma jirto.
Dhinacan Canfarta laleeyahay hadda dib bay u gurteen oo dhufaysyo mooyeen, way ciidankii faraha badnaa dib bay u celiyeen. Culayska xagga kaga yimid darteed bay u celinayaan.
Dabcan dhankan Canfarta iyagu hadda weerarkoodu uma xooganeyn markii bilowga ahaydba. Haddana waxaa la qiyaasayaa culaysyadan Humeero ka jira iyo Wagxumra iyo dhankan Eritrea culeysyada ka jira dartood inay furimahaas ay ciidamo fara badan uga soo daabuleen. Weli baaqi bay ku yihiin, way joogaan, oo de haddii ay soo baneeyaan dowladdaaba ka geli lahaydba oo ciidamadeeda deegaanka Canfarta joogaan. Laakiin waxa ay hadda halkaasi usoo fududeeyeen ciidankii ka joogay waa culayska halkan ka haysta, waana runtii mid aad dee baaxadiisa u leh oo aad qiyaasi karta laba dowladood oo isgarabsanaya yaa weerar kaga jira halkan. Dhankan Humeere ciidamada Eritrea kuwa Ethiopia labada way ka wada dagaalamayaan. Dhankan kale ee waqooyi galbeed ee dhankan xuduudda Eritrea labada dowladoodba way ka wada dagaalamayaan. Marka Awood xaddhaaf ah iyo awood laba dowladood oo duulimaada yaa labada dhinacba kasoo fuulay. Way ku khasban yihiin marka inay xitaa islaamaha maqalo kasoo aruuriyaan oo u diraan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guulida Ibrahim Alifle. Intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, wixii war ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.